Diinta Protestanta la dhahaay Nabi Isa aaminsan waa noqday. Muddo 6 biloodaa bartay, waa aaminsan waa iyakaaba oo istaaga ku dhacan oo shayaadiin oo amal oo qayliyaan.
Magaca ma bedelatay mise magacaana Ethiopian lagu dhihi jiray, Soomaali lagu dhahaa?
Magacee waa bedeshta.
Magacaaga hore muxuu ahaa?
Mitakey Tsagaay.
Midakeysa kaa lagu dhahay.
Ah.
Haddana?
Marin Tsagaay. Etoobiya ku bedeshtay. Gobolka oo maxkamadan ku koray. Islaamnimada aan qaatay, hurnimo ina wadanka ku galo, hurnimadana ku baxo.
Qisada gabadhan waa Ethiopian, hadda waa Muslim, laakiin diimo badan ayay soo qaadatay, hadday noqon lahayd Orthodox, hadday noqon lahayd Catholic iyo kuwo kale oo dhammaantoodba ay nabadgelyo ku raadinaysay.
Aniga marka inta 18 sano jiro ama 19 jir ah, waxaa ka raadsanaya diin kasto. Diinta Orthodox waa ku dhashtay, Catholic waa noqday.
Hadda gabar ayada ay dhashay ayaa Etoobiya uga dhex maqan.
Ani duruuf awgeedaan ka tagay. Dhibaatadan diinta inaan ku badbaado, aniga naftarkay diin ahaysanin, diinta inaan ku badbaado.
Waana Soomaali baa la dhihi karaayo, sagaal caruuroo Soomaali ayay dhashay. Hadda adiga Ethiopian oo Soomaali?
Aniga wallahi kulligood waa haya, labadooda waa haya.
Labadaba waa tahay.
Ah, labadooda waa.
Maadaama sideed caruur ay ku joogto Soomaaliya.
Sagaal.
Sagaal caruur Soomaaliya ku joogto. Hal dhibaa haysto. Waxaan rabaa, waxay ka sheekeynaysaa sababta ay familkeeda hal arrin uga dhaadhacsiin weysay ilaa ay ka qaadato diinta Islaamkana ay badbaado heshay.
Marka waxaa markastoo igu taagan wiil walaalkayga, wuxuu dhahaa: "Hooyadii ati hadda adduunya imaan lahayn, maba dhiman lahayn."
Talooyin ku aadan codsigii ugu weynaa ee ahayd haddii aad dhasho kadib ku soo laabo diintii aad ka baxday ee Kiristanka.
Waxay is dhahday Maryani, hadda lacala dhashid ina islaamnimada ka baxdid, gaalnimo ku noqotid. Aniga hadafaa lahay, hadafkana ka gaara xayaan dhahay.
Waxaa ku kalifay ogolaanshadaas qorshaheeda hadda iyo xaalado haddii annaga maanta aan garab siin, annaga qudheena saameyn nagu yeelan karto, iyo gabadhaas muslimnimadeeda ayaan rabaa inaan la wadaago. Arrimo badan oo familka dhexdiisaana way jiraan. Sidaa daraaddeed qisadan inta aan soo gudbin waxaan codsanayaa in la gaadhsiiyo dad fara badan oo Soomaaliya. Waxaa jira dad badan oo dalkan jooga oo Soomaali loo malay oo aan Soomaali ahayn, diimo kala duwan haysto, qaarkoodna Muslim la moodo oo sheegto aana ahayn, iyo kuwa aan la ogeyn waxay yahay, iyo kuwa si saxa diinta u haysto oo waddankan u baahan marka ay joogaan in loo muujiyo garab, iyo kuwa u baahan in laga fojignaado. Waa sheeko sheekooyin badan ay ku dhex jiraan. Sidaa daraaddeed muuqaalka la sheergarayo.
Wargelin muhiim ah: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4-ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behla oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad la dhibaatoonayso xanuunada kala goysada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu Cabdilcasiis Riili. Ka cumrayntii waalidiinta way socotaa. $300 lagu cumraynaya hooy ambaa midkood, labadooda 500. Waalidiintaada maanta waxaad u qabato ayaa carruurtaada bir ka sugaysaa. Xaqiiq waa.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Culmaa udiin diin iyo aqoon leh, dhalinyaro ah xooggan oo Xajarul Aswadka taaban kara kaa cumraynayo, kuuna soo duceynaya ayagoo Kacbada hor taagan taabanaya dhagaxa. Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanaynaa in aad nagu soo biirto. Soo dhow walaashay, sheekadaada intii macquulaan kaa wareysanaynaa, arrimaha ugu badan iyo qaabkii diinta ku soo gashay, hadda waxaa ku haysto qorshaha kalaabashada diinta Islaamka lagu soo bandhigay iyo gabadha kaa maqan intaba. Marka hore magacaagoo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magay Maryan Tsagaay Gami.
Maryan?
Tsagaay Gami.
Maryan Sakee Kami.
Gami.
Gami, magacan Soomaali miila eko haye waa yahay.
Magaca Soomaali mi.
Soomaali ma tihid?
Maya.
Yaa tahay markaa?
Ethiopian.
Ethiopiana tahay?
Caasimadda Addis Ababa ku dhashtay.
Addis Ababa ku dhalatay. Ethiopian yaa ka tahay?
Oromo.
Oromaa tahay?
Ah.
Haye, Oromada muslimka mise Oromada gaalada?
Oromada gaalada.
Oromada gaalada tahay, laakiin adiga?
Waa islaamay.
Adu waa islam, diinta islaamka qaadatay. Goormee qaadatay diinta islaamka?
93-da.
93-kaa soo muslintay. Ha, xaasaa tahay?
Haa.
Caruurtaada iyo ninkaaga yaa waay?
Ilmaha Soomaali waay.
Soomaali waay. Soomaalina ka yihiin?
Mareexan.
Mareexaanay ka yihiin, waa gartay. Yaa halkan u timid barnaamijka baafinta oo aad baafinaysay?
Gabaray ka maqan.
Gabaraa kaa maqan?
Haa.
Gabadhaada magaceeda dhamaystira noo sheeg.
Hani Hussein Cali.
Intaan gudbin qisada usoo islaamtay, islaamnimadaada iyo waxaagii, waxaan ku horumaraynaa baafinta. Gabadhaada magaceeda noogu celi.
Hani Hussein Cali.
Hani Xuseen Cali.
Haa.
Waa yahay. Waa meeqa sano jir hadda?
25 jir.
25 sano jir waaye. Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Raxweyn.
Ayada Raxweyn waay. Adiga nimankaa guursana Soomaali ahaayeen?
Haa, ninkaanaa ka bilaabay Raxweynka, gabarnimadaa ku guursaday, ninkaanaa ku xigo.
Ha, adiga intay ku dhalatay oo kusoo kortay oo deegaankaaga ku ahaa?
Addis Ababa.
Addis Ababa. Maxaa uga soo tagtay reerkaaga?
Reerkeyga qisa dheer uu leeyahay.
Gabadha kaa maqan sidee kaaga maqan tahay?
Gabadha ninka oo aabaheeda waxaan kala tagnay anuu hal bilow oo uur leh oo ii baxay. Aabaheyaa dhintay uu dhahay, 15 beri sii socod, 15 beri soo noqod uu dhahay. Muddo 9 biloodaas qabnay. Marka gabdho iyo oo dariska ah wuxuu igu dardaarmay inay ii ogaadaan inta ka maqan yahay. Laba gabdhood, mid Marina Cabdi allaha, midna Xaliimana Gaasha allaha. Oo baxay, gadaalay ma dhihin. Xaliimo Nagaash gurigooda u badanahay aan aadaa, walaalayaa ka dhuuntaa oo isla xaafadda ee Addis Ababa dhexdeeda waxaa la kala joognaa xaafadda Buula Deeqo Gabriil oo lagu yaqaano. Anigana waxaa ku dhashtay Kheyra. Marka ninkan dab ima dhihin, gadaal ima dhihin. Waa laga yaabaana Xaliimo Nagaash xariirin uu leeyahay.
Markaas ugu horeysay ninka Soomaaliga Raxaweenka aroosiisa muslimaa tahay?
Haa.
Haye.
Ka hor islaami.
Haye.
Muddo islaansanaa oo dadkaygaa ka dhumanay. Marka ninkan gadaalay ima dhihin oo xaamilka uleysaa noqday. Aabbaa wacay, ani hooyo la-anaa ku koray aslan. Aabbayaa wacay, aabba miyahaa uleysaa noqday, ninkana wuu iga maqan yahay, walaalahiinana i ogaadaan ma rabi, qof isoo dir. Marka gabar oon walaalihii dhalay, laba gabdhoodaa joogaan oo isku aabanahay, gabara isoo dirsaday bisha sideedaad, anuu 8 bilooda joogo ay soo dirsaday. Marka guriga aan ka deganahay gabar kale Soomaali sidii ama lagu dhuntay oo shaqayso hamaalato hooyadeed aad joogto. Gabadha family waxaa la noqotay cidda Itoobiyaanka. Aniga kastoo fuquqa igu dhacda, qof Soomaaliya guriga soo galo way ifuquqsani. Waxay is dhahday Marina, hadda lacala dhashid ina islaamnimada ka baxdid, gaalnimo ku noqotid. Aniga hadafaa lahay, hadafkana ka gaara xayaan dhahay. Qofta markaan dhalay Xaliimana Gaasha ila socotay.
Maxay ku leedahay markaa is dhasho islaamnimadan ka bax, Kirista ku laabo?
Haa, inaan walaalihii isoo wacdo oo meesha la iga afduwo aan ka cabsanahay.
Ha.
Hayaan.
Ayada markaas waxay rabtaa miyaa inaa familka u laabato?
Haa, marka hayaan dhahay, Ilaahay markiis waa dhalay oo aad iyo aad oo rafaadaan ku dhalay. Xaliima Nagaash marka way ila socotay intaaba dhalahay. Ilaahay afkii beenka reeb, waxaan ku dhahay marka gabadhii gabaraan dhalay, yacni caana fadhigay waa lai keenaa sida raba ma ahan. Adig marka qof gacantiisa ku jirtid, marka adiga oo Qof hornimo u socotid isku mid matid. Wax fadhigaada lagu keenay maha, markaa lugtaada soo raadsatidna isku mid ma aha. Marka gabadhan walaalkii dhalay guriga Soomaaliya soo galaay, yacni leejada diinta ahaan waxay noqotay cadaadis. Gabadhiyaa muddo hadda 40 beri markaa gaaro, ani xooggayga shalayba waxaa maalanay, waxaa maalanaan dhahay unugta ii hay. Waxay dhahday balan waxaa iga qaadaa ana guri Soomaali oo dambo gur Soomaali kusoo laabani. Waa tagaa, waxaa maashtaa oo dharkiya.
Guri mise guur?
Gurki iyo gurigaba.
Haye.
Hadaraan dhahay.
Waa yahay.
Ilaan unugta qof uga taga mama haysti. Wiilalaa ila dhashteen, ani wiilal way i raadsanaayeen, sirtay waa ka qarsanaay. Marka waxaa iga noqotay inaa gabadha hadalkeeda xayii dhaho.
Sax.
Meeshii muddaa isku haystay gabadha 8 bilood camal.
Haye.
Ninkaana gurigaygu imaan jiray awalba, anoo Huseen i qabo gurigaygu imaan jiray. Qasana ku guursadayna jecelaabuu ku rabay, anaaba Ilaahay amarkiis qalbigeyga ku jeclaaday. Gurigaygu imaanaya, diin ma haysanin, diinta yacni qof i fahansii male oo isfahan, yani dugsi waa dhiganaya, walaalihiisaas la dhiganayna hal dugsi, ilmaha hadda oo dhalay eedadood eedayaashoodaas la dhiganayna. Marka dhib wuxuu igu dhacay marka 2 bilood miyaa bisha saddexaad aan ii qabo oo igu qarsaday waalidkaad maalin kastoo igey. Ani ninka hore waa iga dhumay, gabadhaan aabeed meel ma ku sheegi, adigana haddana inay igu dhumatidaan ka cabsana. Fursad wuxuu iga raadsanaya habaryartiisa maqan, sa ayayadiis ula joogaa iyo abtiyaal. Marka ayayadiis maalin fursad u helay, wuxuu dhahay soo bax, ayeeyaa ku gey. Anuu shaqo ka imaaday, waxaan dhahani gabadhay naaska i buho oo ana igu taagan, gabadhana wato ayaydaa la tago oo gabadha kowda naaskana siiyo. Hayuu dhahay. Gabadhayaan soo waday, ayeeyadaa u tagnay. Ayeeyada justana waxay tiri gabadha haddii isoo rar ayaan dhahay, lan wax ma haystaani, qoftana waa yeel waaye, diinta oo iyo Soomaalida iyo dhaqankooda si fiican ma aqoonsani. Hayaan dhahay, waa yeel waaye, hadalkeedaan ku raacaan dhahay.
Haye.
Gurigii tagnay. Haddaan tagnay maqribadii camal habar yaraa imaatay, 11 saac ee bar camal gurigii aan degay. Alaabta laba sheeleyba watay, labada shee waa la watay, gurigii yaa lay dejiyey. Habar yar hadday imaatay waxay tiri tacarifnaa ku keensaday.
Ma waxaan rabaa tan gabadha qisada gabadha.
Haa, Gabadha.
Gabadha saa ku luntay gacantaada uga
Haa, sidaan maku bilaawayo.
Haye.
Gabadhii yaa watay, ciddii yaaba u tagay, ciddii habaryartii aa maqan, ayayda gurigii soo dejisay. Haddaaba isoo dejisay, habaryaraa imaatay. Marka waxaa nagu xigo darbi ah. Aniga qolka gadaalaa liiga dejiyay, qolii barsadniya kaa degan.
Waa gartay.
Ka horna ma isnaqaan, yani kor ahaan walaalihiisaas naqaano. Habaryar markaa soo gashay waxay tiri maxaa arfooya guriga maanta? Ee guriga waa arfooya. Wuxuu dhahday gabar ta arf naagoo keensaday, naagta oo keensaday unugay wadataa, mumkin kani ah wax ku shitay.
Ah, waxyaabaha gabdhaha shitaan.
Ha, ma yani waxaan wax iyadaba ayaydaaba isisaybo. Waxaan ku shidayba ma aqaani hadda, ma ku sheegay unsi yahay, lubaan yahay, wuxuu yahayba ma ogi. Waa isku shiday guriga, lo'daa joog oo guriga degan yihiin, lo hataa aa joogaan. Ilaah markiis buuqaa u dhalatay, naag unuga wadata haddaa la dhaho buuqaa dhalatay. Ma isoo wareegtay, way isoo fiirsatay, ani unugta naasa siinaay, ati buuq weynaa ku dhalatay.
Waa maxay naagta cunuga wato keento waay?
Wiilkan waa bihi rabaa, Kanada u socdaa, leenkeen u hagaagay sidaan buuq. Markaa Soomaali saddex hadday hadasho laba fahmay.
Af Soomaali ba mataqaani?
Ha, saddex hadaaba hadasha laba fahmaya ku dhahay, maqalee waay, jawaab ma ka hadli kara af Soomaaliga. Marka buuqa u dhalatay, isagana af Itoobiyaanka waa yaqaana, af Habashiga safyaan u yaqaana. Wuxuu dhahay, "Marenemiya, gabadhan abbaa maa geysaa kastoo buuqa igu taagan ama gurigii oo kasoo baxday ma kusoo laaban kartaa? Ma kusoo laaban kari. Guriga awal kiiraan ka degnay."
Ninkaas yaa marka?
Waa ninkan.
Hadda ku qabo?
Ha.
Meeqa carruur dhashad?
8.
Maasha Allah, haye.
Marka Ilaaha markiis ninkaan atii wax kala badbadatay, anigana aqli markaas aan ku eeshto maanta amal maba haysanin. Waxaan dhahay leelka Axmdee, waxaan dhahay dhibku hataa gabadhayga ee tahay cidaada igu dhibsanooyin, ani dalkayga hooyaa jooga ayum dariiq gabadhay waa ka hara. Haddaa dhibka gabadha ay ahayn maanta ilaa 9 bilood iyo 10 bilood ahaato oo aan haystay, hadda dhibkayga ahayna Ilaahay iga daayo, gabadhay waa haysana. Habeenka waxaan ku bariyey caafimaad kuma barinin.
Murug iyo xanuun.
Haa, waaga hadduu bariyina waa soo kacay. Lacag adiga 50 bir miyaa, ma aqaani, 20 bir uu yahay ma xasuusti wallahi. Lacag uu isiiyey ina idayga u geeyo. Anigana waxaaba ku go'aansaday cideyda eedo oo ilmo dhashay Addis Ababa dhexdeeda oo gobol ah ka degan, ilmahaasna gabadhaas ilmaha eedayaasha ina u geeyo. Waa soo baxay Xamdi, waa kasoo tagay, waxaan tagay gaari Dabrezeed meel la dhahay.
Ninkii hore ee gabadha kaa dhalay iyo ninkaa ciddaada ma ku ogoleed?
Maya.
Dhuumashay ahaayeen?
Haa, dhumashay ah.
Haye.
Waa soo baxay, gabadha Dabrezeed gobol la dhahay, sida Afgooye camal, gaari hal sac lagu soconayaa kore. Wax kama aqaani marka Dabrezeed, eedayaasha nambar kama ahay, ilmaha eedaday dhashay nambar ma ka ahay, xaafaday degan yihiin ma kasahay. Dabrezeedaa tagay, waa ku jax wariiray. Aday muddo hal saac ama 2 saac camal Dabrezeedaa joogay. Waa kasoo gudoomay. Gabadha eeda u ahay oo umul ay bixisay ilaa intaas iila joogtay, abtiyaasheed iyo haddana Naasreed meel la dhahay haddana raadsaday, iguma suurtogelin. Habeen Naasreedaa bari, habeenka Naasreedaa bari, adiga subaxdii waan kasoo gudoomay haddana Addis Ababa kusoo wajahay. Addis Ababa haddaan ka imaaday, adiga habeena iga noqotay. Gabadhii cidda uu soo laaban lahay weji kuma hayo, ilan gabadhii ma rabaan, anigana meel ma hayo, ina ur leeyahay ina kale ila muddo 3 biloodaas la joognaa, wax kama hayo, anaa xanuunsan, intay kala laabanaa. Gabadha barta wadadaan kasoo tagay, wadada gabadha goorta meesha uga tagay kama aqaani.
Haye.
Dalacad soo fulaay oo Vatican la dhahaya xaafadda aan soo wiil oo guriga isla degnaan jirnay oo xani guriga ku dhalay aan iska hor imaanay. Marinay, xani aawey uu dhahay. Xani waxaan dhahay gurigay joogtaa, unugasa dagaandagaya wiilka gurigaas la deganahay waaye, soo dagaandagayba gabadhi waatan. Anigu gadaalaysaan ma u fiirin, dalacadda laysoo fulay. Ninkan waxaan dhahay ani teeda la yaaban oo gabadha gurtay see u helahay ma aqaani, ana u dhaho ila meel shacab oo dad badan u joogo, gabadha dhulka uga tegayaan ka tagay. Ordaybo.
Gabadhaadiyaa ka tagta, ka carartay. Subxaan Allah, sabab maxay ahayd marka?
Sababta dhegeyso. Kooda dadkayga way raadsanayeen, labaad calooshii wax kama ogi, saddexaad ani hadda gabadhan mas-uul wax ku noqon karin oo dadkan oo Soomaaliya iyo kaa dhaleen, haddana gabadhaada ma rabi igu dheheen.
Marka gabadhaada qofma kaama xadin, qofna kaalama tegin, adaa ka tegay.
Anaa ka tagay. Marka
Waxaa gabadhaada uga tegayso ma ninkaas madaxiisa marka inaad guursato?
Ninkan ana guursada ma aan urka calooshayba ma ka warkahay.
Waxaa ka cabsatay uur leedahay?
Aha, waana lahay.
Uur ma lahayd marka?
Ha.
Uuraa lahayd.
Ha, naasaasina urna waa yeeshtay.
Markaa uur yeelatay oo ninkaa ku guursaday.
Toolkiis maalin kasta oo waxaaba taaganahay cidaada iugey meherkuya i mehersaday.
Da marka gabadhaada ka tagta ma ahayn laakiin.
Dhegeyso, ani horta aqligaba ma haysaninaan ku dhahay. Qof marka kaalmaati waxuu ku haysto dadkiisa marka garabka kugu siiyo oo dadka gadaashaada ku taagan.
Calashaan caburkii iyo dhinac kastoo lagaa colaadiyey waxay keentay inaad gabadhii ka tagto, marka ninkaana raacday.
Maba raacin, sukaa ku raaco.
Intee aad Marka dana goorta tagtay?
Gurigiyaa u tagay.
Haye.
Gurigii ma galin, barte oo aan kusoo helay intaaba laba lato oo ugu dhiman tahay guriga isaan ka helay. Waxaan dhahay, Xamdiye xani wadadaan uga tagay, maxaa dhacay? U dhahay, waa habaryartaa waa diiday, ayeedaa shalay oo guriga iga saartay waa iga diiday, haddana oo fooda adig ku taagan, anigana urkaan maku ogi ina adiga dhaktara igeysid. Shalay markay i guursatid marqaataa lahay ina meel isaartid, dalkayga hooyaan jooga, gabadhana dalkayga hooyaa joogta, waa baafi karaa, waa raadsan karaa, kayga horta ogaado haddana urkaan.
Qof ahani u geyso gabadhaadii oo aad tirahdo waa usoo laabanaa, waa weys.
Waa waaye.
Subxaan Allah.
Waa ka xishoonaya Xaliima Nagaash, waa ka xishoonaya, waana ka cabsanaya. Marka ilaahay markiis gabadha Xaliima Nagaash gacanteeda kugu hartay.
Yaa kuu sheegay?
Ani xabsiyaa galay. Gabadha walaalkay dhalay, gabadhii marka wiilka guriga isla deganahay markauba soo oo soo arko oo gabadhii aan ka tagay, gabadhii uu soo qaaday, gurigii ku eli.
Oo yiri dhibkaasaa dhacay gabdhahay.
Ha, gabadha walaalkay.
Yaa waa wiilkaas marka? Soomaali mise Ethiopian?
Etoobiyaan waay, reer gobol waay weli oo kila ani amal u degan yahay.
Waa gartay.
Marka cidda waagiiba hadda u bariyey oo ninkan oo meesha isla joognay gabadhii waa ka tagay dhahay, wuxuu dhahay, Xamdee, Baatikaana usoo laabanayna, aan soo degaan degno, wax fiirino, aan dheysano gabadha ina la waday, ani waa hubaan.
Gabadhaadu wixii markaas ka dambeeyey sidaa ku weys?
Waa xabsiyaaba galaan ku dhahay.
Meeqa sana xirneed marka?
13 beriyaa xirnaa.
Haye, markaa ka soo baxday gabadha ma raadisay?
Maxaa ka raadina? Ani damiin ahaan aliga soo bixiyey xabsi.
Laakiin waa ogeed gabadhaada inay la joogto?
Haa. Xabsiga oo anu ku jiro gabar walaalkay dhalay iyo Xaliimada waa la keenay, labadood waa imaadeen.
Annagaa hayna gabadha ma ku dhaheen?
Gabadhaad yaa ku wareejinaa lay dhahay, inaad maa lagu wareejinaa, Xaliimaa lagu wareejinaa? Xaliimaa lagu wareejiyaan dhahay. Xayaa lay dhahay, Xaliimaa la wareejiyey, ani xabsiga waa laigu dhaafay. 13 baryaa xirnay. Wiil hadda Ingiriisku jooga.
Sababta lagu xiray sheeg.
Gabadha maxaa uga tagtay?
Ha, saqiirkiis uga tagtay.
Marka wiil xabsi waxaa iga soo imaaday anuu 11 bari xiran.
Aawo marka ninkii ku qabay, aawo markaa xabsi ku xiran tahay? Soo raadiyey?
Maba arkin, maba arkinba.
Haye.
Waa iga tagay.
Marka lagu soo daayana?
Marka laigu soo daya anaa raadsaday. Waxaa kugu deganaa meeshii xabsiga oo ku galay xaafadda, waan degmada aan u joogo aan raadsaday.
Waa jeclaad marka adi?
Waa jeclay.
Ha. Waa yahay. Hadda gabadhaada meeqa sano jir waa da ahaan?
Waa 15, 25.
25 sano ka hor waxaas dhaceen?
Ha.
Waa gartay. Midaan kaa rabaa marka, adiga markaad diinta Islaamka qaadanaysa meeqa jir ahayd?
Hadday badan tahay 18, 19.
Inaad diinta Islaamka qaadato say ku fikirtay?
Waxaa ka fikiray hooyo waxaa u xanuunsatay aniga aloosheed ku jiro, oo dadkii waxaaba ka aaminsan hooyo sababkii inay u dhimatay. Xanuun waxaa ku qaadatay anuu aloosheed ku jiro.
Haye.
Marka waxaa markastoo igu taagan wiil walaalkayga, wuxuu dhahaa, hooyadii ati hadda adduunya imaan lahayn maba dhiman lahayn.
Marka sababta inuu hooyo Ilaahay dilay oo Ilaahay awooddaas leeyahay ma ogeyn isaga?
Ma ogeen.
Haye.
Aniga marka inta 18 sano jiro ama 19 jiro ah, waxaa ka raadsanaya diin kasto walaalihii dhimashada ina Ilaahay iyo subxaana watacaala igu ofsaday, Anigu ofsanin diinta Orthodox waa ku dhashtay, Catholic waa noqday, ina dadkayga fahansiyaan oo hooyo ani aanan dilin.
Ma fahansiin waayeen?
Iyakaaba dhuunsan maho. Diinta Protestanta la dhahaay, Nabi Isa aaminsan waa noqday, muddo 6 biloodaa bartay, waa aaminsan, waa iyakaaba oo istaaga ku dhacan oo shayaadiin oo amal oo qayliyaan. Marka Soomaaliya qabta u dhacday, Mangistu waa lagu gudoomay oo afgambiyu la sameeyey. Wadankii waxaa imaaday Soomaaliya, Meles Zenawi waana qabsaday aniga adiga 20kii.
Laakiin Oromo badan oo islaamaa jirto.
Ha. Ha. Boqolaal islaam, aniba adeerkay oo islaamay, wadanka waa ka dhuntay.
Islaam ma Oromo islaam oo ku dhalataa jirto oo Muslimiina.
Waa jiraan. Waa jiraan. Laakiin ilbaxnimo ma u dhalanin. Ani cadaadisaa ku koray, cadaadisaa ku dhashtay oo dhib badanaa ku soo koray.
Alcamuum hadda waa Ilaahay mahadiis in Ilaahay uu maaragtay diintii fiicnayd iyo hanuunku siiyey. Gabadhaadi marka gabadhii haysay haddii ay ku daawanayso, maxaa ka codsan lahayd?
Ana ay u sheegto ani dhibka oon ku dhalay, u dhahdo aabeed ba ina iga dhuntay ama iyada xiriir la ahayd aana ogeyn. Aniga hal mar 100 riyaal miya ma aqaani soo dirsaday.
Ma kula hadli kartaa luuqadda si kuu fahanto? Halaas ma sheegi
Iyadaba waa fahmi, iyadaba Soomaali waa Xaliim Nagash.
Soomaali waa, laakiin la joogtaa.
Yaa waay?
Gabadhaadina Soomaali Laga yaabaa.
Gabadha. Ana af Soomaali ka siisa waa hubaa.
Gabadhaada?
Ha. Laana Soomaali dhexdeeda uga tagay. Gabadha Xaliimo Nagaash gabar Eritreyaan, laakiin hooyadeed oo Soomaali ah.
Aa uga tagtay.
Ah, ina oo ay binto la dhahay 2020kana u dhimatay aan jeclahay, sidaa maqlay.
La hadal gabadhaada, maxaa dhihi lahayd marka?
Ani duruuf awgeedaan ka tagay. Dhibaatadan diinta inaan ku badbaado, aniga naftarkay diin a haysanin, diinta inaan ku badbaado. Markaas gabadhay dalkayga hooyaa uga tagay, dad aa uga tagay, ina beri ka maalin raadsan karo.
Hadda adiga Ethiopian oo Soomaali?
Aniga?
Ha.
Aniga wallahi kulligood waa haya, labadood waa haya.
Labadaba waa tahay.
Ah, labadood waa.
Maadaama sideed caruur ay ku joogto Soomaaliya.
Sagaal.
Sagaal caruur Soomaaliya ku joogto. Ah, maasha Allah. Waayo hooyo, waxaan rajeynaa garab in lagu siiyo. Aniga maalintii kow ay imaatay waxaan kuu celiyay damiin la imaa waa ku dhahay. Sheekooyinka aad ka sheekeynaysana sheeko waxaa la rabaa hubsiino badan u baahan ahayd. Ilaa markii dambe aan la hadalnay gabadhaada noo keentay, wiilkaaga teleefon aan nooga wacday oo xaaska maadaama xaas aad tahay Ninkaagii lala hadlay.
Hadda igaarkay waa ila socda. Ah,
Intaasoo dhan dadaalaan ka wadnaya.
Ah, ninka naftarkiisa kastoo oo khilaafa naga dhexeeyo.
Barbale mar taas idinka idin taalla.
Idinka ma noo ani ma noo taala.
Ah, ma gelayno.
Shareecada islaamkana.
Ah, in hoos loo xaliyo insha Allah rajeynaa waxaas.
Ay.
Oo culimada iyo ula aadaysaa, laakiin annaga keliya waxa aad ku sameynayna baafin waa mushkilada qoys problemka haddii meedii lagu galo way sii badanee, in si gooniya loo galaa fiican.
Culimada. Ay. Maya, ilmihii naftarkooda Waraa ku sii ilmihii dhan inay ifahmaan, xataa ani ilmaha kastoo isfaham daraa naga jirto.
Arrintaada dhan waa ii sheegtaan. Ma dhib ma lahan, arrintaasaan ku dhahay inaadan public uga hadlina qurux badan.
Ah. Ma jecli anigaba.
Ah, waay haddii mar meedii timaado xal ma laha hayso. Ya.
Hay.
Annaga saas qofka annaga views uun kuma raadino, waa la talinaa.
Hay.
Waxaan rajaynaynaa in gabadhaadii iyo familkaas la helo. Lambar ma noo sheegi kartaa halkan lagu qoro lagala soo xiriiro?
Ah.
Haye.
Furaha 0 37 52 09.
Magaca ma bedelatay mise magacaana Ethiopian lagu dhihi jiray, Soomaali lagu dhahaa?
Magacee waa bedeshta.
Magacaaga hore muxuu ahaa?
Mitakey Tsagaay.
Midakeysa kaa lagu dhahay.
Ah.
Haddana?
Marin Tsagaay, Etoobiya ku bedeshtay.
Ah.
Gobolka oo maxkamadan ku koray. Islaamnimada aan qaatay, hurnimo ana wadanka ku galo, hurnimada ku baxo. Gabadhaana Addis Ababa dhexdeed waa baafiyey, waa raadsaday, marka waa waay.
Waa mahadsantahay.
Halimada aan ka waayay. Marka Xaliimo waxaa joogtaa Addis Ababa dhexdeed, xaafadda la dhacay Aqaaqi, saasaa maqlay. In hadday arkayso Inay igu jawaabto, gabadhana i fahansiiso oo iga raadsato.
Oramo badan. Arrimo badan oo Soomaaliya joogtaa jirto, ma istaqaanin?
Maya, xaal ilaaba haddaa isnaqaana isla xiriirno. Ninba cabsi oo ku taagan yahay wadanka.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafka leenaha, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowma alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.